Kanna waa geedka la yidhaahdo cambihii. Waa kan cambihii, aad iyo aad buu isaguna u qurux badan yahay. Weli wax midho ah kumuu dhigin, laakiin aad buu u qurux badan yahay. Waa kan sidaas u baxayaa, midabkaas u baxayaa. Inta midabkaa lihiba waxaa weeye waa curjin hadda baxday. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Xagga kale liin dhanaantii waa tana, liin dhanaantii hore ee ku taalay dhirtii waaweynada liin dhanaanta ahayd. Taas tii yarareydii aan beernay maalintii dambena waa tan, waa tan, waa kaas oo tan waayada, tan waayada. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waxaan oo dhan waayada, aad bay u qurux badan tahay. Waa tan, aad iyo aad iyo aad buu u qurux badan tahay meeshii. Geedka la yidhaahdo rumaankiina waa kan. Rumaankiina isagoo curjin iyo ubax hadda soo saaray waa kan. Curjintaas soo saaray iyo ubaxaasuu leeyahay. Ubaxaa yar raacsaas buu soo saaray hadda. Waa kan, aad iyo aad buu isaguna u fiican yahay. Waa kana. Meeshii aad iyo aad bay u qurux badan tahay oo u baxday oo u barwaaqaysan tahay. Walaal macaan, maanta waan tegey meeshii, biyaan geeyey. Wataa booyadii biyihii hadda u shubtay oo weli taagan. Aad bay u qurux badan tahay. Booyadii oo biyihii u shubtay oo taagan beerta dhinaceeda, taangiga agtiisii wataa. Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Waa tan ramarkan, bahalkan caagan meesha yaallay u buuxisay oo waa kan hadda uu biyeysan yahay. Hadda waa aniga biyaha ugu shubay, waa kaan kaasay u biyeysay. Marka maasha Allah, wallaahi aad bay u fiican tahay meesha. Waxaa la rabaa, walaal macaan, meesha haddii biyaha haddii loola dadaalo oo meesha waagii hore lama waraabin jirin oo dee ninkuba ma joogin oo ma iman jirin. Wixii laguu sheegayay way ka badsanaysaa haddii roobku iminka qaado oo jeesto. Biyihii laguu sheegi jiray ee lagu oran jiray waa lagu shubaa, biyo ka badan bay u baahan tahay sida runtii. Saa unbaa marka iyada la dhergiye ee biyaheeda iyo laga taxadaro ayaa iyadana wax laga helayaa. Geedkii la odhan jiray babaygii sidii Farax iyagoo kuu sheegeen baan u malanayaa. Maalintii ugu horreysay aan geynay laba geed baa ka soo hadhay. Wakaa midi intaasuu leekaaday, shabagaasaan ku xidhay oo waxaan is idhi wixii cunay kuwii hore yee cuni. Kii kalena waa kan, isagana shabagaan ku xidhay. Maasha Allah, aad iyo aad buu u qurux badan yahay oo u weyn yahay. Oo iminka dee bahaluhu maba gaadhayaanba, waa wuxuu leegyahay lowgu igu dhacayaa, kana lowgayga waaba ka dheeryahayba. Aad bay u qurux badan yihiin iyaguna, waa baxeen, intaasay leekaadeen. Maasha Allah, geed wuxuu noqday kani, wuxuuba noqday damal buu noqday, damal buu noqday. Labada xabaa ka hadhay babaygii, kuwii kale waa tii maalintii hore bahalku inaga cunay. Marka maasha Allah, waa aad bay u fiican tahay walaala meeshii.